Idinsoo weeraray yaa idin hiilinaya? Waxay ka timaadaa iminka xafiiska Deni bay ka timaadaa. Waxaana loo soo dhibaa ninka la Jibriil Qoobey, ninka reer baadiyaha weyn ee isagoo xitaa intermediate iyo middle school iyo elementary toona soo marin yidhi high school baan ka bilaabay Eyl iyo haddii beedankeeda le Garacad iyo dhulkaa. Qofkuna markuu arday soo ahaa waxaad ku garanaysaa qofku hadduu ibtidaa'iga hoose balcaamadda maxaa loo dhigay oo haddana loo sameeyey waxa kindergartenka la yidhaha oo loo sameeyey elementary oo loo sameeyey middle schoolka. Waxbarashadu aasaaskeedu salkay ka timaada halkaa. Qofka weynaanta ku galay ee weliba gaabka weyne ka maqan yahay qab baa gala aan ummadda kale lahayn. Qofka aqoonta lena waxaa lagu yaqaana waa humble. Jibriil Qoobey baa loo soo dhiibaa markaa. Jibriil Qoobey baa marka firdhiya oo qodanka fayraska u gudbiya. Kelmadana marka baryahan socota questionkan ah: haddii Hargeysa laydinka soo weerariya, idin hiilinaya? Oo isagu muu jawaabta bixiyo. 422 sannadood baanu qolyahan is agdeganayn. Maalintii Gooja Cadde mooyaane 320 60kii sano hore ayaa noo hiilin jiray. Ninka sidaas soo qoraya calool Daarood buu ku dhex jiraa. Weligii cid ismay arag, weligii cadow ismay arag. Cadowga la leeyahay waa cadowga halkaa Garacad iyo intaa Gaalkacaya, nimankaa reer Hilowliya, nimankaa reer maaragtay reer Nimcaale iyoba cadow u ah. Annagana sideed qabiil oo Soomaaliyeed oo mid waliba Dhulbahanta ka abtirsiima dheer yahoo ka guunsan yahay oo afar iyo afara oo isku cunto ah oo isku ciidana oo isku lacaga oo isku ragaga ayaanu 420-kaa sannadood la dhiilgaraynay. Keligayo yaa noogu yimi? Waayo qofka loo dardaar warinaya annaga hiilkayga aanu geysanay aaway 2500 ee wiil ee Adh Caddeeya iyo Woori difaaca kaga jira? Nacasnimaana qaaday. Odayaashii sidaa yimin caawa naga hooseeya, waanu cafinay. Dembi bay naga galeen. Dembi bay naga galeen. 2500 oo wiil aanu leenahay oo cadow saa u hor fadhiya Cabdullaahi Yuusuf lagu daray. Nacasnimada intaa leegday markaanu Cabdullaahi Yuusuf ku daraynay ee uu madaxtinimada Soomaaliyeed doonanayay ee aanu nidhi ninkaa harti Soomaalinimo ilaa hartinimaanu ku dagaalamayna, dameeraheenu si kale isuma soo galaane. Maxaanu ku bixinay annagu? Ciidankaygu matoy buu ahaya raggaygu ee Gaalkacyo markii la tegay Dhulbahanta 2500 waa igu yar tahay ee qolo waliba shan kale ha igu darto. Oo haddana intay soo noqdeen odayaashii nacasnimadooda nagu soo noqdeen haddaba 2007dii bay yidhahaan 500 oo kale la doonaya. Markaasaa Ceergaaba ilaa Far Hareeri 500 oo wiil oo kale looga soo guray. 3000 oo wiil buu ka haystay. Ma Dhulbahantu ahaa ninkaasi? Ma annagaa madaxo?
Caddayntii ma haysaa inaad noo hiilisay?
Dee tanaan ka hadlayaa waa iyagu waxay u yaqaanaan hadalkaygan, waxay u yaqaanaan hadallada xaqiiqda ah ee wadnaha qofka ku dhufta waxay u yaqaanaan. Qodobkaana waxaan kaga jawaabay qodobka. Nimankani ma yaqaanaan wax kale, qiraal ma yaqaanaan. Nimankani debate ma geli karaan. Waxa weeye wax iska celi sidii reer Xamarkii bareejay ku dhammaatay, hadhowna waa ismarji. Maxaanu ka qaban karnaa? 3000 oo wiil baanu ku darray. Ma Dhulbahantu ahaa ninkii madaxweynenimada doonanayay? Ma interes gaaraanu annagu ku qabnay? Miyaanay hiilkii u weynaa ahayn? Afar wiiloo kaaga dhintay Gooja Cadad ilaa iyo hadda noogu abtirsaa. 222 wiiloo cagacad baa nagaga soo noqday ilaa iyo hadda mayna. Qaar baa madaxtooyada xitaa imka ciidamada ka ah. Waa Xasan Ilaaliya buliisi militaar Xasan Ilaaliya mooda Hawiyaad moodeen. Wallaahi kala bar waa ciidankii berigaan lala qaaday. Qaar muqaawanadii baa laysay, qaar Al-Shabaabkii baa ku quraacday. 222 wiil tirakoobkii markaanu samaynay 2009kii, 222 wiil baanu ka haynaa. Ragga annaga maalin walba haddana yidhaha yaa idiin soo hiilinaya, haddaanu annagu idinka tagna Maysaaq baa idiin soo hiilin haya haya. Ragga leh ilow shadhow ama umulba yah war maya waxay ahaayeen. Haa, haddaan gartay. Maya, waxay ahaayeen kuwii aan idinku darnay. Waxay ahaayeen toy, waxay ahaayeen caagagan dadkan caagaga ah ee hadhadla ayay ahaayeen. Caqligaas walla waa ka suurtoobaa marka dambe inay yidhahaan dadkii aad nagu darteen human beingba ma ahayn, caag nala socday ahaayeen. Abaalxumadu meeshay gaarsiisantahay anuu aqaana, halkaasaa ka hadhay. Bisadaa marka wax afka loo geliyo indhaha isku qabataa, suma ogid sideedaba. Horta ma lay maqlayaa? Aan baalla u baneeya professorka aan jeclahay baan rabaa warkiisana inaan dhegeysto.
Waa lagu maqlayaa, si wacan baa lagu
Si fiican, si fiican, si fiican.
Bisadda marka afka cuntada afka loo geliyo Siday berrita u dafirtay indhahay isku qabataa. Ilaahay baa igu og, indhahay isku qabataa. Wiilashii babliga ahaa ee maalinta cad ninba waxaan ku idhi, waa kan ninka la yidhaahdo Cawjad Cali Cadde, maalintii dhawada Farduus gabadhii ay gabdhaha ay Laascaanood ka hadlaysay ee ay lacagta wareejinaysay Minnesota ka tagtay, nin ag taagnaa ma arkaysano, Cawjad la yidhaha, Cawjad Cali Cadde, ex Laascaanood dadkeedii ah. Yaan su-aal weydiiyey. Waa 2007-dii markii ciidanka la qaaday. Waxaan ku waryaahe, golaanu soo wada geli jiray. Anugu waxaan ahaa miidiyaha kan Paltalk wax la yidhahdo kombiyuutarada ah unbaa jiray, wax kale ma jirin. Reer North America geli jiray iyo Yurub keliya, labadeedaa qolaa ku doodi jiray qura, cid kaleba access ma lahayn. Waxaan Hargeysa joogay wada wasiirada oo dhani waa wixii mooryaantii berigaa nala doodi jirtay oo wasiirre iyo agaasimayaal iyo laga dhigay. Su-aal baan weydiiyey, waxaan kuli waryaahe, maalintaa waxaan isna nagula jiray laynka beenaale markhaatigiisu fogeeyaaye, ninkii jid baa la qori jiray ee ownerka ka ahaa ee buuggan Jaamac Kadiye dhammaan isaga laga soo wada qaatay, Ismaaciil Ducaale Aftaag. Waxaan waree dheh, ciidankeenii waynu wareejinay, 250 wiil baana xuduudii lagaga yimi. Ciidankeenniina waxaynu ku darnay Cabdilaahi Yuusuf. Maxaa innaga inoo tala ah? Ilaa nimankiina halkanay fadhiyaane welibaan caddeey marka way ka fogaanaya goori xaggeeday xigeen. Haddaynu ciidankeennii meesha ka qaadnay, yaa meeshan difaacaya? Hadal igu yidhi ilaa hadda waan xusuustaa. Wuxuu yidhi Cabdilaahi Yuusuf, ilaa innaga Laasacaanood waxaan nimankan soo diraya waa Tigreegii oo lagu yidhi Laasacaanood noo qabta. Cabdilaahi Yuusuf iyo Tigreeguna waa isku wacan yihiin. Hadda marka aynu madaxweynaha taageero oo aynu ciidanka ku daro, Etoobiya la hadlayso farigii horse odhanaysa orda ku noqda Hargeysa. Mentalityga waa nool iyo Cawjada Calcadde inuu hadda maqlay Dubay buu degan yahay. War ma inagoo cadowina hor taagan yahay baynu ciidankeennii nin kala siinay? Waa ogeydeen dagaalkii 2005kii wixii ka dhacay meesha markii ciidankeenu dhammaa. 5-tii subaxnimo dagaalkii bilowday, 4-tii galabnimo dhammaaday. Waxaa lagu dilay taliyahoodii, ninkii ay ku dheeran jireen ee indhaha gudgududnaa ee ciido gale, godka Alla kuguma nuuro, ee jabhadka ahaa ee guryaha iyo daaraha Soomaalida iyo 88-kii isagoo indhaha isku haysto oo Allahu akbar laho irbadi ku mudan tahay soo galay waddanka. Xaaxi baa loodhan jiray, ilaa hadda kama samraan. Waa ninkay Axmed Raan oo dhaawaca markay maqleen Xaaxi waa la dilay, Axmed Raan oo dhaawac oo ay qabteen intay Burco ugu tageen bay sariirtii dhakhtarka Burco isagoo saaran ku dul dileen, toddoba xabadood ku dhufteen oo walla ah. 125 maxbuusna waa laga qabtay maalka. Ciidanka dagaalamaya 85% ciidankeenii buu ahaa. Taliyayaashii aqoonta lahaa ee taliya guutooyinka iyo war collegeska wada kasoo wada ahaa yaryaraa waxaa ka hadhay raggaa. Ninkan hadda ay Dhulbaantu u yaqaanaan Shoodhe, laakiin ciidamada qalabka sida gudahooda waxaa looga yaqaanay geesiga Siciid Yaraa loodhan jiray. Ninkaasaa ka hadhay raggii oo dhan. Waxna Xamar bay ku dhinteen, wax muqaawanadii Xamar bay ku dhinteen taliyayaashii, wax waxay ku dhinteen madaxtooyada agteeda, wax Al-Shabaab baa dilay, yay u dhinteen waxaasoo dhani. Wiil kale haddii laydin soo weeraro, yaa idiin hiilinaya? Annagu idiin hiilin maynow. Annaga waxa iyaga iyo ciidankayaga iyo hubkayagii aawe? Maalintaa maalintii ku xigtay 3 bilood Laascaanood lagama sii maqnayn. 2006kii bay ahayd markii ciidanka lagu daray. Bartamihii 2007kiina Laascaanood baa la qabsaday. Ciidankayagii labada 3000 ee nin ahaa ee aanu ku darnay Cabdullaahi Yuusuf Dhulbaantuu ahaa yuu ahaa? Soo hartinimo kumaana siin, soo caqli xumo may ahayn, soo nagamay hoos hoorin. Odayaashii waxaa ka dambeeyo dhan caawa nin kama noola. Haddii nin ka hadhayna sariir bay wada saaran yihin. Waxaan u malaynaya adeerkay Maxamed Xaaji Cumar baa ka nool oo maanta sariir dul saaran isaguna. Wallaahi Muuse waynayna beentay ahayn, wallaahi baan ku dhaartay qoodhay xalaalaatee, wallahi inaysan beentay ahayn. Qiyaamaha la iisoo
Kuwan looma garnaqdee, ha u garnaqan.
Ahaa, maya, micne waxaan ka wadaa
Dhegan yihiin maanta adoo sidaa u dagaalamay kugu dhegan yihiin, ku soco.
Maya, ujeedadeedu ma aha garnaqsi maaha. Waxaan ka wadaa abaalkay sheegtaan iyo yaa idiin hiilinayada inaan u sheego inaanu 400 sannadoodna nimankan dagaalamaynay. Dhinaca kale, abaalkay sheegtaan ee saddexda nin Gooja Cadda kaga dhimatay in 2500 oo wiil nagaga maqan yihiin. Anaa arkay oo ilaaleeyey oo shir shooraha aamin laga waa. Anaa arkay oo ilaaleeyey oo abaal ma leh.
Majeerteen buu yidhi ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulla Xasan. Horaa looga hadlay waxa. Almuhiim, waxaan kusoo gebagabeynaya kaga baxaya waxa weeye, anigu hadday nimankaasi la soo weeraraan oo aad Garoowa sii fadhido oo aad taagnaato, nacas nacas dhalay baa tahay haddaydan dabada nagaga soo dhufan. War annagu nimanka waa isnaqaanaa, waana ku filannay, waana beentood. Itaal ay nagu soo weeraraan miday ku dagaalamaan toona ma hayaan. Oo wallaah xogtooduna annaga ahayna. Yaa kuu sheegay annaga xagan kaa xignay inay 16,000 oo ciidana diyaarsadeen? Midda kale, leefleefkan Isaaqa ilaa iyo waxaan ku arkay bugaagtooda dhan baan ka wada akhriyay kulligood, bugaagtooda dhan baan ka wada akhriyay. Buugga Cabdullaahi Yuusuf oo extreme ugu daaroodsanaa xitaa buuggiisa waa ku jiraa. Nimanku nimanka sirtan ay ka hayaan waa maxay? Ilaa annagaa la degan oo naqaane waxaana iyo nimankani ogyihiin, anagu ma ogine. Nimankan yaa u warramaa? Nimankan annaga aan micnaha nala lahayn inaanu 400 oo sannadood wa deganayn oo Ingiriis baan ilaa Ingiriiska markaynu la dagaalanay ilaa hadda waan qoomameeya. Haddaynu maalintii Ingiriisku dalka yimi odhan lahayn waa kula shaqaynaynaa, soo dhowow, kaalay nala shaqee, adaana xukuma joogahayb, maanta rag maynu wada hadaleenba. Haa, soo madan garan. Marka waxa weeye, annaga iyo Garoowe iyo Laasacaanood iyo isku duruuf baanu waa isa saaranahay. Inta badanna anugu waan arkay waxa hanjabe ee caytama ah waa kuwa Gaalkacyo degan iyo kuwa Boosaaso ka yimi iyo kuwa Qarni degan iyo wallahi inta badan waan arkay luqadahooda markaan ogaado. Hadda magaalaan deganahay, waxaa ku hadloo dhan waa ama Cismaan Maxamuud ama waa nimanka la yidhahdo Cumar Maxamuud ama waa Cali Saleymaano iyo waxaa barigaa jira iyo kurtimada yaryar, kuwa ugu afxumi weliba waxaan bariga jira ee muxuu ahaa jasiiradaha yar godoon ku wadaa waxa wada hadlaa. Intaa dagaal baa naga soo reebay noloshayada, intaa dagaal baana laga soo reebay. Ciddii loo dardaar warin lahaa manihin. Dhibaatadana waxay tahay, walaalayaal, weynaan is aqoonay. Warkii waddanku burburay unbaa dantu iskeen baday, walla inaan isu aqoonba. An waxaan garanayaa anoo Garowe hareerta ka mara oon cidba meeshaba anaan aqoon. Marka nimanka kan hadday noo yimaadaanna waanu iscasharinaynaa, waa isnaqaanaa. Habar Jeclaa halkan usoo xigtayoo mashruuc kaga qaadan jirtay Dhulbahantaa annagaa naqaano oo Isaaqa kaleoo derbi baanu idinkaga beegannahayoo maanta ninkii hadda ay ku dileen kii la shaqaynayay uu dilay habeen safraad, waleeyo bilaya tale aaskiisiibay telefoon ku soo direen. Nimanka uu leeyahy waa soo duulayaan nimanka colaaddu inaga dhaxaysa. Wiilkii ay ku dileen birta dheer ee ay waardiyaha wada hayeen, wax ninkaa meeshaa dhigay anugu garanba maaye. Intaasoo sanadoo dagaal socday waxa uu nin Habar Jeclaa waardiye ula hayo oo nimankan ictisaamkaana waxaan oo dhanba sameeya. Walla intay soo hadleen bay yidhahdaan aaskiisii baanu idin soo shubaynaa ee xaggaanu ku soo shubnaa, magtiina waa bixinaynaa. Saasaa rag wax iskaga kaaya tirinayaa. Halka Garowan waxaa laga soo haddaan nimankaas idin soo weeraraan yaa idin hiilinaya? Ma labadaa dad baa is yaqaano, ehelnimo iyo aqoon iyo dhaqan iyo history iyo taariikh ka dhaxaysa? War waa idin salaamay, waa idin salaamaya. Anu xogagaal weyn baan ahay, waan ku qoslaa markay soo wada hadlaan. Inta badana kuwa hadlaya u fiirso waa kurtimada faraha badan ee Gaalkacyo degan ee kuuskuuska ah, haddii baydankeeda le qoladan la yidhaahdo Puntland virus oo Juxa iyo Jirwiil Qoobey iyo kan yaree xume la yidhahdo Dabaraani la yidhahdo ciilka qaba, reer Waqooyi Bari weeye. Weliba hooyadii waa gabadhnaa leeya Axmeda Oba Cabdallah baa dhashay, saa inaad u taqaanaan mooyaane. Ma garata? Waa ninkii maalintii madaxweynaheenu hadlayey madaxweynaha ACC quuri kari waayey isagoo dani ka baqaya. Ma garata? Si kastaba ha ahaatee, halkan waa lagu kala calaf qaaday, halkan waa lagu kala calaf qaaday. Nin baa wuxuu igu yidhi maalin intuu i yimid, waryaa intuu qabiilahaan ila karsamay, horta waxaan ku weydiiyey Naaleeye Axmedka iyo weliga qabiil jifi kama hadal, Naaleeye Axmedka iyo reer Hagarku dhalma xumaa? Markaasaan idhi maxaa dhacay? Waa oday weyn. Markaasuu yidhi waxay dhalaan labadaa reer, waxay dhalaan oo ummadda kale ahi iyagana waa caayaan, mashquulna waxay ku noqdaan magacaa reer abtiga u abay mashquul ku noqdaan oo caayaan ummadda kale. Ilaahay wax dhashay jilibada kale oo dhani waxay dhalaan waa dad wanaagsan oo ehelahoo abtinimada iyo wanaagga iyo sharafta yaqaan, laakiin labadaa reer maxangeeyay cuneen buri. Ereygaasuu ii isticmaal, xangeeyadii ay yaqaana.
Ereyga xangeeyo. Ya. Aad yaryartiine. Marka waxaa kaga baxayaa, war annagu meel wacan bay noo maraysaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Xogagaal baanu nahay wallaahi. Hargeysa iyo Burco iyo Oog waxa ka socda, wallaahi, wallaahi, iyo tirada iyo qofka iyo gidaarka maraya, habeen walba halkaasaan wararka ku helnaa. Nin aan warba ogeyn oo aan meeluu ka soo galo ogeyn oo aan aqoon u lahayn oo aan xidhiidh la lahayn oo aan deegaanka la lahayn oo nacayb uun reer Waqooyi Bari u geynayo keliya, waxaasoo dhan waa nacayb. Iyo maxaad dowladdu noqonaysaa? Maxaad u noolaanaysaa? Sidee baan ku arkaa adoo ceeshaya? Reer Xamarku waxay yidhahdaan ismarji markay arkaan inaad noloshooda ka xun tahay. Waa dad caqli badan reer Xamarku, moogtahay. Hadalka way soo gaabiyaan. Nolosheeda ma diidan tahay? Haa, ismarji buu ku leeyahay. Halkaa cunaha isku dheg, naftaa kaa dhacday. Waa intaa. Maxaanu yeellay oo kale? Xamar baan la leefleefayey, 30 sanuu leefleefayey, hal maalin baanu leefnay. Waa maxay carabka iyagan dheera u muuqda balaa laga qaadka kan? Ilaa carabkiisii dheeraa ee 30-ka sannadoodba waanu arkaynay. Maxaa kaayagan qura u muujiyey xumaanta iyo xanuunka intaa leeg? Bal hadda fiiri, iyo jirada intaa leeg bal fiiri. Anaa wax qaadan jir soo faralo maahay ninkii lahaa war isugu keenkeenaa magaaladii madaxtooyadii Xamar, war madaxtooyadii Xamar aynu isugu nimaadno, war Farmaajo inaga erya, war ninkan dila, war inaga kaxeeya, inaguna aynu isu nimaadno. Maantuu noqday miyaa marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday miyaa? Meel xun baanu gallay, meel qaldan baanu qabannay. Gaalada madmadowga waxay tirahdaa oo yaah, markay yaabaan oo yaah bay yidhahdaan sida Soomaalida. Marka wax kale anagu odhan maynee, noloshiina kama xumin, inaad noolaataan baanu jecellahay. Walaalaha yaa tihiin, dhulkiina iyo deegaankiina Allah idin barakeeyo. Laakiin wallahi wax idinka xumaadaaba xanuun xagga iyaga aba idinkaga xumaadaan. Haddii roobku idinku yaraado, haddii xanuunno iska dhacaan, haddii dhibaatooyin kale yimaadaan, wallahi wax kale maaha, waa nafsiga reerka reeraha walaalihiina ee aad jiritaankooda iyo noloshooda ku xunteen. Qur-aankaana sheegay, haddaad qof walaalkaa noloshiisa ka xumaato, adigunbaa dhibaato ku jiraya mar walba. Waa idin salaamaya.
Dhammaantiin waan salaamay. Anna information kalaan idin hayaayo, xitaa hubka, xitaa nimankan hubab maaragtay dhashiikiyaal oo baabuur saaran xitaa wuxuu uga soo degaa Boosaaso, uga soo degaa. Dhamow, nimankan hadday waxay weerarayaan may Balluc mar yimaadaan, Boqolken ma yimaadaan, layna iska lahaay soo weeraraan. Iska sheeka weeye, cidna ma soo weerari karaan. Laakiin waxaa dhimasho ah inuu madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhu inay ka soo degaan, taasaa dhimasho ku ah labada maamulba. Laakiin cidna ma soo weerari karaan. Cidda hubaysa mudgal dhamow, dhashiikiyaashu lagama helo, nimankaas ma helaan. Xitaa baabuurta qoryaha dhashiikiyaasha xitaa waxay kala soo degaan Boosaaso looga soo dhiibaa. Laakiin saan u malaynayo nimanka waa la sarkaya shalab, innagaana weeraran, iyaguna weerari maayaan. Innagaa guryahooda ugu tegina oo Ceergaabo ugu tegina.
War nimanka
Meelna soo weerartaan.
War nimanka ha aadina, nimanka meel baynu saaree. Ninka kan kule haddii lagu soo warayo aad u qayshan, ninka meel baa isku, ninkaa dhib iskuma hayno. Waan qabaa ninkaa meeshaynu isugu hagaagayno.